Munaasabadan oo uu soo agaasimay iskuulka Atlas College, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 75 arday oo muddo baranayay maamulka iyo hogaaminta dadka, ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadan hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee iskuulka Atlas College, Cabdulqaadir Maxamuud Ibraahim, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay waxyaabaha ay barteen ardadan muddadii koobneed.
Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad fudfudud, waxaan nahay dad aan samar lahayn. Then marka waxa weye seminaarada iyo short courseskana waxaaba loogu talagalaba dadka shaqeeya ayaa loogu talagalay. So marka annaga waxaan go'aansanay, haddaan nahay bahda Atlas College, inaan macnaha seminaarada dadka aan gaar ahaan ganacsatada iyo dadka shaqeeya inaan uga dhigno faleembo, faleembo inaan uga dhigno oon idhaahno maanta waxaan qabanaynaa seminaar noocaasa, mar walbana aan fiirino meesha ay ka liitaan.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo hambalyo iyo dardaaran ah ka jeediyey Cabdicasiis Gurbiye iyo Cabdi Xasan Caymow oo ka mida maamulka iskuulka Atlas iyo Cabdulqaadir Mursal oo ah agaasimaha Radio Ergo.
Marka waxaan doonayaa adinkoo wakiilo naga ah oo safiiro naga ah in aad dadkii tagtaan iyo dalkii oo aad wax u qabataan bulshada Soomaaliyeed, adinkoo mar kastaba maskaxda ku haya Atlas College inuu yahay meeshii laydinku caawiyey. Annaga haddii aanu nahay Atlas, kuma ekaan doono keliya maamulka iyo leadershipka, laakiin January insha Allah waxaanu bilaabi doonaa short courses ama seminaaro kale.
Waxaan jeclaan lahaa inaan aada idinku mahad celiyo shahaadada aad qaadan doontaan, aan idinku dhiirigeliyo shahaadadaas inaydan ka dhigin mid meel la iska dhigo oo aad aqoonta hore usii wadaan. Sidaa ognahayna dhammaantiin waxaad tihiin dad ka socdo ama manager ka ah meelo business ah ama ka mid ah qeybaha kambaniyada ka socdo. Marka waxaan idinku waanin lahaa inaad hore usii wataan.
Marka dhallinyarada halkaa ku qalinjibisay oo maaragtay maamulka iyo hoggaanka toosan ee Atlas, Cabduqaadir Maxamuud, mar walbaba Soomaalida halkaa inta ay deganayd dad badan soo saaray, waxaan ugu hambalyeynayaa caawa inay heleen ama ay ka mid noqdeen dadka haysta furaha maanta maamul iyo hoggaan wax uun noqon kara.
Qaar ka mid a ardadii la guddoonsiinaya shahaadooyinka ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey khudbado ay kaga hadlayeen waxyaabihii ay barteen. Sidoo kale waxa ay goobta ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysay muhiimadda ay leedahay maamulka iyo hogaaminta wanaagsan ee dadka.
Finally, our contribution to this world and Atlas College will not be measured by the money we make or the fame that we receive, but rather by the way in which we share our unique gifts. How do we share our unique gifts? By being the ambassador of Atlas College.
Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.